Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Koorsadu waa multimedia, casharkeenii shanaad ee qaybta Photoshopka. Maanta waxaan ka hadlaynaa, hadduu Alla idmo, waxaan ka hadli doonaa eraser tool, background eraser tool iyo magic eraser tool, iyo sidoo kale waxaan ka hadli doonaa gradient tool iyo paint bucket tool. Marka hore waxaan soo gelinaynaa sawir ama image. Halkaanaan tagayaa. Okay. Marka hore intaanan toolka aanan tegin, waxaan sameynaynaa backgroundka waxaan ka saaraynaa logoga. Okay. Marka eraser tool waxaa waye eraser, sida wada taqaaniin, waxaa waye eraser tool wuxuu qabtaa, eraser in English waxaa laga wadaa waa tirtire. Marka eraser tool waa tool loogu talagalay in lagu delete gareeyo ama lagu tirtiro backgroundka. Okay. Marka aan doorto halkaan imanaya. Marka waa kaa backgroundkii, waan delete garay ama waan tirtiray. Okay, waxaan rabaa marka hadda eraser tool waan fahnay. Sidoo kale waxaa kaloo jira marka background eraser tool. Background eraser tool sidoo kale shaqadiisu waxay tahay inuu delete gareeyo ama uu tirtiro backgroundka. Okay, ka kale eraser tool wuxuu kaga duwan yahay kan wax kale maahan. Eraser tool kan wuxuu wataa calaamad plus ah. Sizekiisa xoogaa aan weyney. Marka wuxuu wataa calaamad plus ah, laakiin ka kale wuxuu wataa calaamad wareeg keliya. Marka wuxuu kaga duwan yahay ka kale waa intaas. Okay, ha imaano halkan. Waxaan dooranaya marka background eraser tool. Halkan markaa imaado, marka waa kan, waxaan sameynaya click. Marka waxaan soo sheegay eraser background tool iyo eraser tool inay isku shaqo yihiin, laakiinse ay ku kala duwan yihiin keliya calaamadaas pluska ah. Eraser background tool wuxuu wataa calaamad plus ah, laakiin ka kale calaamad plus ma wato, waa wareeg keliya. Okay, kan waa fahnay. Au imaano marka magic eraser tool. Magic eraser tool waa kan ugu wanaagsan. Kan shaqadiisu waxay tahay wuxuu delete garaynaya amaba uu tirtirayaa backgroundka hal mar. Hal maraad waxaad siinaysaa click, then waxaa waye backgroundkii hore hal mar waa delete garaynaya. Laakiin waa goormee? Waa markii backgroundka uu yahay hal color oo isku mid ah. Okay, hal maraan click siinaya. Marka waa kaa, halkaan oo dhan hadda hal maraan delete gareeyay, sababtoo ah waa isku color. Okay, wixii color ah marka wuxuu raadsanaya asaga wixii isku color ah, laakiin haddii backgroundka uu yahay color oo coloro kala duwan ama uu isku dhex jiro, waxaa adkaanaysaa dhowdii hal mar inaad delete gareyso amaba aad tirtirto. Okay, kana waa fahnay. Okay, waa kaa. Marka wixii isku color uu raadsanaya kan waa kaa, waa ka wixii isku color uu raadsanaya, waa ka, waa ka. Okay, waa ka. Marka kana waa fahnay. Awo imaano marka kan waa kan ugu wanaagsan, magic eraser tool. Marka wuxuu kaloo kan iyo waxaa kaloo isku mid ah magic eraser tool iyo waxaa kaloo isku mid ah magic wand tool. Kan waan soo sharxay, casharkii horan kusoo sheegay magic wand tool wuxuu qabto. Laakiin se magic wand toolkan asaga waxaa waaye, waxaa laga yaabaa marar qaar shaatiga xoogaa inuu waxyar inuu ka qaato, ama jirka xoogaa inuu la fagto, ama uu waxyar uu ka jaro amaba uu ka dhex galo. Laakiin kan kale wuxuu kaga duwan yahay waa magic eraser tool hal mar keliya wuxuu abbaarayaa backgroundka keliya. Okay, waa fahnay. Okay, au imaano halkan paint bucket tool. Paintiga asaga waxaa waaye wuxuu wataa calaamad baaldi oo rinji ku jira oo soo daadana oo kale ayuu wataa. Waxaa loogu talagalay in color lagu shubo backgroundka oo kale. Hadda waxaan rabaa backgroundkan oo kale, halkaanan color ku shubaya. Okay, click, waa kana. Hadda color aan ku shubay, color green ah. Mar wuxuu adeegsanaya mar walba wuxuu adeegsanayaa foreground color, foreground, qaybta foregroundka. Okay, hadda cagaaran, cagaar aan ku shubay. Hadda aan bedelo. Hadda tusaale ahaan blue oo kale, hadda color blue aan doortay, halkaanaan click siinaya. Hadda waa ka color blue ah, waa ujeedaa. Kole waxaan filaya in la fahmay qaybtan, maxaan ku yidhahdaa, paintiga. Marka hadhowdii markaad samaynayso oo kale, maxaan ku yidhahdaa, markaad samaynayso design oo kale ama boorarka oo kale markaad samaynayso, inta badan waxaa waaye aada loo adeegsadaa, waana loo badan yahay. Okay, kana waa fahanay. Gradient tool. Gradientigan asaga waxaa waaye, tusaale hadda halkaan click aan siiyo, waa coloro isku jir ah, coloro badanuu wataa. Waa color cagaar, green, wax walbo oo isku jir ah. Waa colors laisku geeye, waa colors laisku geeye weeye. Okay, waa fahnay. Hadda marka hadda cadaankan oo kale, hadda haddii halkaan click aan siiyo, halkaan aan keeno, cadaankii wuxuu yimid qaybta hoose. Haddii kore aan geeyo, hadda kore aan geeyo xoogaa, waa kaas, wuxuu aaday qaybta kore. Okay, haddii aan rabo inaan bedelo, halkaanaan ka badbedeli karaa. Halkaanaan imaanaya. Haddii aan rabo, for example, kan oo kale inaan bedelo, kan oo kale aan doorto. Hadda kan oo kale halkaan aan kusii jiidaya, halkaan aan ku jiidaya. Marka waa kaa. Okay, halkaan aan kusii jiida, haddana jaalaha wuxuu aaday qaybta kore. Haddii dhexda aan ku jiido oo kale, wuxuu aadaya, wuxuu imanaya qaybta dhexe jaalaha. Okay, kanna waa fahnay. Hal mar aan ku laabto qaybtan kale ee paintiga. Paintiga, for example, halkan jaalaha waxaan rabaa in aan ku shubo color. Okay, hal mar aan click siinaya. Jaalihii waxaan ku shubay color blue ah.
Okay, jaalahan qaybtan kale oo kale color blue aan ku shubay. Kan sidoo kale, kan sidoo kale. Waxaan filaya in la fahmay, maxaan ku yidhahdaa, paintiga iyo qaybtii ka koreysayba ay ahayd eraser tool iyo background eraser tool iyo magic eraser tool. Okay, waxaan filaya casharkeenii shanaad halkaanaan kusoo gabgabeynaya. Isma dhaafin insha Allah waa casharkeenii xiga insha Allah iyo kulanti dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.